Qadiyadan ololaha ku saabsan iyo sida loo yaacayo danaheenna gaarkaaba waa ka hadallaa. Beel waliba marka xuduudkeeda la soo galo miidiyahay u baxdaa. Markay diinta Alla noqoto maxaynu u kala leexleexanaa oo qof waliba u gaabsadaa? Markay danta guud iyo maslaxada guudi ay timaado, muxuu mid waliba u yidhaahdaa ima khusayso? Muxuu mid waliba u shakiyaa oo u yidhaahdaa mataydaa loo jeedaa? Ma maanta mawduucyada noocana laga hadlaya? Ma codkaa la doonayaa in la iga wiiqo? Ma ololahaygaa la doonayaa in la baajiyo? Waxyaabahaasoo dhani waa dana gaara weeye. Waxaanu la qaylinaynaa, aanu la hadlaynaa, waa dantaa guud ee ummadda ka dhaxaysa. Xilku waa meerto, maalinba ninbaa qabanaya. Ta ugu horaysee loo ordaya waa dantiisa weeye, laakiin bulshadoo dhan maxaa u dana? Ta noocaasa inaynu mar walba isweydiinno ayaa muhima. Kowna waxa ka ah inaynu wanaagga ka shaqayno, islaaxa ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, xumaanta yarayno, fasaadka la dagaalanno, taa isugu hiilinno, isku garabsanno. Waxaa weeye hiil iyo hooba lagu bixiyo.